Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan naga daawanaysaan waa Team Rajo. Walaalaha Team Rajo, aad baan ii salaamayaa dhammaantiin. Walaalaha nagu cusub waxaan leenahay welcome to family, kusoo dhawaada. Walaalaha hore noola joogi jirna, aad baa ugu mahadsantihiin. Hadduu yahay markaad ugu horeeyay videoga daawanaysa, like, share, subscribe, insha Allah hadduu ilaa yiraahdo. Saakay waa subax aad u qurux badan, maasha Allah, subax aad u qurux badan, laakiin anaka ahaan waxay noo tahay waxaa dareemeynaa cidlo aad u fara badan. Marka kolley waa dareemi doontiin cidladaas waxay tahay, sababtoo guri dhan oo hooye ka safartay lagama yaabo inuusan cidlo dareemin. Marka saakay guriga dhan wuxuu yahay nooc nooc kale, cid walba, caruurtii, wax dhan nooc nooc kale noqoto saakay. Marka sababta keenaysan insha Allah waa dareemi doontiin. Hadda waxaa joogaa meel physiotherapy ah. Waxaa soo waday Anas Yare. Anas Yare waa markii ugu horeyso xataa maaragtay physiotherapyadan hooyadiisa maqan la keenayo. Marka insha Allah Anasna xoogaa physiotherapy waxaa la macnaheeda jimicsi, macnaha dad badan physiotherapyada inay aqoon laga yaabaa, lugaa xanuunayso, lugtaasaa loo jimcinaa, boodboodka, waxyaabahaasa la baraa insha Allah. Insha Allah hadduu la yiraahdo maanta waxaa nala socon doontiin jadwalka xaafadda waase insha Allah Muniiro la-aan jadwalka xaafadda noocuu noqon doonaa, qaabku noqon doonaa. Dad badan ay soo dhaheen Cabdirasaaq nin rag iska dhig, maaragtay sheeg hooye aabo noqo insha Allah. Dad badan waa iisoo duceeyeen, waxaa la yidhi hooye booskeeda ma buuxi kartid, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah inaad soo dhadhaweysid. Insha Allah waa soo dhadhawey doonaa. Saaka keliyana ka dareena guriga dhan inuu boring boring yahay sondor Muniiro. Marka Muniiro la-aanteed inuu guriga xoogaa aad dareemeyn anaga dhan xoogaa cidlo cidlo, nooc nooc kalaa, laakiin jawiga aad buu u qurux badan yahay. Laakiin insha Allah cidladana waxa waaye safarka nagala aaday. Marka hadduu ilaa yirahdo. Anas Yara maaragtay feesta u socdaa maantay, cunug saaxiibkiisa maaragtay ii sheeg feesta qabo qays. Marka hadiyadiisa gacanta ku wataa, gurigii hadda hortaaganahay. Marka insha Allah gurigaa gelaynaa. Anas hay makeen.
Yes, team Rajo, wallahi Muniiro waxay haysay shaqo aada u weyn, taasaana been ahayn. Inta yaroo hadda shaqada yaraa qabtay, waxaa dhidid iga baxay, fiirsa u dhidida aniga dhan, waaba caadi maaha. Okay, maasha Allah. Muhiimadda waxay ahayd fadhigii ciyaal koray saaran yihiin. Waxaa la joogaa xilligii qadadaha insha Allah. Waxaa u diyaariyey qadadooda insha Allah. Qadadani lama soo wadaagin, laakiin qadadoodii waxooda waa kariyey. Okay, guriga waa la kala hagaajiyey. Keliya waxaa dhiman insha Allah inay mar dhow hadda ay cunaan. Waa routinkeenii maanta insha Allah. Waa maalinka ugu horeysay gurigay ka maqan taha Muniiro. Aad iyo aadan u tagnay, taasaana been ahayn. Guriga dhan wuxuu ahaa najis oo ahaa jira awal weligiis, laakiin hadda asaga dhan waa isku dhex yaacay. Waana hagaajiyay. Haddaan itusi lahaa waa yaabi lahaydeen. Marka hagaajiska keliya kasoo qabtay, dhulka dhan waxa dhan waa lagu cayaaray, laakiin alxamdulilah hadda ugu dambeyn waa iisoo dhamaatay. Waxyaabaha tawna maanta keliya waxaa kamid ahayd qosolkii Muniiro, sheekadeedii iyo shaqadii. Hooyo shaqo shaqo, hooyo shaqo shaqo. Guriga waxay ka haysa shaqaan caadi ahayn, laakiin waa ku faraxsanaa maanta inay ayadana maaragtay waqti soo qaadato, la soo qaadato hooyo familkii insha Allah. Waana naba tagtay insha Allah. Hadda mar dhow waxaan isoo saari doonaa video insha Allah aan ka wada hadli doono insha Allah, iyadoo aabe iyo hooyo oo maanta kasoo baxo gurigii shaqadii. Okay, hadda waxaa ii dhiman keliya bis qaybta jikada insha Allah. Qaybta jikadana xoogaa najis waaye, digsiyadii waxa waaye dabkii saaran yihiin. Isku dayi doonaa inaa maaragtay isheg noqdo best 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 insha Allah, laakiin waa daalay, waa daalo. Inaana beenii sheegin, si aan caadi ahayn u daalo maanta keliya le waay ilgo iga muuqdo, waa yaabaysiin. Marka aabbo waxa waaye maaragtay ii sheeg, ma buuxin kara booska. Waxaan rabaa inaan sameeyo buraan rabaa inaan u sameeyo carruurta. Waxay dalbadeen wax la yihahda casriye. Aabbo waxaa la yidhi maaragtay ii sheeg, dalabaadku waa iska soo daba dhacooya. Aabbo waxaa rabnaa la yidhi casriye. Marka hooyadooda u sameyn jirtay macmacaankan oo kale xilligii weekendiga. Marka aniga hadda marka waa inaan sameeyo qasbanahay. Saliideeda ii karkaroosa inta, laakiin hal midaan rabaa inaan ii sheego. Halka midaan ii sheegayo waxay tahay burkii qaab loo qasa lama yaqaano, wax lagu daraayo lama yaqaano. Okay, lebito wixii lagu daraayo wax laga yaqaano male. Muniira la wacay, waxaa la yidhahay ciyaalka dalabay soo dhiibteen bure, maaragtay isheeg, soo sheeg wixii lagu daraayo. Markaasaa almost wixii lagu daraayo dhan waa ii sheegtay, laakiin hal waxaa guriga maaragtay ii sheeg aysan meel ku ogey Muniiro, lebito. Okay, lebitada sida loo raadinayo loo raadinayo, ugu dambeyn waa la helay, alxamdulilah. Waa la qasay burka, diyaar waayo. Duwoogiyaa hadda marka la geli rabaa insha Allah. Duwoogina qaati bilaa laga taagan yahay, lama yaqaano. Gacantooda laba qaada ka hor Ramadaanka Muniira mar caawa is dhahay burka la sameey, laakiin maxay u dhacay? Biyaan gacanta gashanaa, inta ku dhufanaa, saliid waa soo fardhanay marka. Laakiin hadda istiraasha soo diyaarsaday Muniira, saas lama yeelay dhaha, laakiin hadda gacanta markaa qoyo waxaa rabaa inaan qalajiyo marka insha Allah. La socdo marka. Saliidana ayaa yo karkarowsaa wallah. Kow saana u malaynaa inay tahay kow. Okay, burka axyar la qabanaa, saasay Muniiro u goynaysay. Haddaba waa weyneeyey, dhib ma laha. Okay, wuu ku dhacay kaas, xabadaas waa gashay. Nabsi jar haddana ma ugu ooybe. Waxaan aan le walwalaaqan le qasqaste. Adduunka wax sameey waa jeclaa, laakiin wax dub oo u necbahay saliidda iskuma fiicnin. Wax far gacanta ma ka fuqooybe? Soo qoy markale. Okay, hadda waa soo go'ay. Yes, hadda soo qaba haddana. Diyaariyey, laakiin khasaarada weyn oo maanta ay qaban lahayd adiga ilaa intaan way halaawday. Ilaa intaan waxa waaye burkiyo maaragtay ii sheeg sidiisa cajiinkii xoogaa waa waaweyneeyey. Haddii aa waaweyneysid, saliidana ku kulushahay, macnaheed waxa waaye burkii ceriinka sidiisa gudaha kasoo baxaayo. Marka gabadheeda yimaadano, "Aaba, burki waa halaabooya, maxaa xala?" dhahay. Markaasay dhahda, "Aabba, saan maahan, maama saan uma samayso, burkan yan yaniisay ka dhigtaa. Marka adiga gacantaada ku yaryaree, sii laba jar, sii laba jar, kabacdi burka caadiga sidiisoo noqonaa." Marka waa kana, wuu diyaarsan yahay maaragtay casriyihii ciyaalka. Waxa ugu dari rabaa hadda caano macaan waaye. Caano macaankaanay aada u jecel yihiin. Marka waxay dalbadaan waa lagu qasban yahay maaragtay in loo sameeyo, sababtoo waxaan rabaa maaragtay hooyo aaba inaan iska dhigo. Okay, Yes, familia, aad baan ii salaamaya dhammaantiin familia. Waxaa nala jooga sidoo kale Abti Cali. Isagana Abti Cali maanta wuu dhadhamin doonaa burkaan. War inuu ka keenaa la rabaa war. Yes, wixii oo dhan hadda intaas waa marka laag dhigaa. I hope, insha Allah, inaa videoga ka heli doontiin. Marka u share garay asxaabtaada iyo familkaada, insha Allah. Waana muhiim qaybta commented, insha Allah, dhiirigelintiina inaa igula soo wadaagtiin mar walbaba. Aad baa umahadsantihiin. Videoga video ka horeeyey walaalaha qaaliga maaragtay aadkii aadka isoo dhiirigeliyey. Mar labaad iyo mar saddexaad mahadsanideen. Sidoo kale adigana, insha Allah, waa muhiim mar walba fikirkaada qaybta hoose ugu dhaaf. Haddii wax ii qaldan yihiin, waxaas kaa qaldan, dirsaaq saan u bedel, saan u samee, saan u samee, saan u samee. Wax aad u wanaagsan waan iskula taliya. Marka insha Allah aad baan ii salaamayaa. Videogan video kale inta ku kulmi doono waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.